Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, ama bacd. Waxaan bilaabanaynaa cashirkii carabiga ahaa, cashirkeennii carabiga ahaa oo fasalka labaad ee ibtidaa'iga ahaa, taasoo ku baxaysa waxbarashada fogaan darsiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ay taabogelinaysay. Mahadi ha ka gaadho inkasta qof kasta oo wax ka geysta wanaagga meesha ka geysta ee loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed. Cashirkaas ayaynu bilaabanaynaa. Si fiican ardaydu ha u dhegaysato. Cutubka afraad ama wuxdada afraad oo ku saabsanayd asuluuk alxasan, musaacadatu daciif, musaacadat addaciif ayay ku saabsan tahay, oo farac mawduuca uu yahay dadka ducafada ah, dadka duqayda ah, dadka yaryar, dadka wax sida ka yihiin in la musaacadeeyo. Musaacada maxaa laga wadaa? In la kaalmeeyo. Arrintaas ayaynu ka hadlaynaa. Marka musaacadatu daciif ayuu cashirkeena ku saabsan yahay. Marka ardaygii waxaa la yidhi iqra, bal horta akhri. Waad aragtaan wiilka yar oo gacanta wada, sheekha usha wata, bakooradda wata, waad aragtaan. Marka waa daciif waaye, waa qof weyn, marka in loo kaalmeeyo waa lagama maarmaan. Ra'aa Cumaru shaykhan kabiira sin, wuxuu arkay ninka la yidhahda Cumar, waa wiilka yarka ah, nin duq ah oo kabiira sini ayaa la arkay. Shaykhan kabiira sin ayuu arkay, yamshi cala rasiifi, ku socda. Rasiif waxaa la yidhaahdaa waddada marka la marayo meel baabuurtaa loogu talagalay, meelna dadkaa loogu talagalay. Soomaalidu marshabiyeedi ayay tidhaahdaa. Marka sheekh marshabiyeedigii maraya ayuu arkay, bisucuubatin, si oo adagna u socdo oo ay dhibaysa arrintu, si sucuubo leh u socda adag. Wa kaana yabduu calaa wajhihi aathaar almarad, sheekha waxaa ka muuqda wejigiisa aathaar almarad, xanuun ayaa ka muuqda, xanuun, raad xanuun ayaa ka muuqda. Marka wiilkii yaraa wuu arkay, wuu soo qabtay. Fa nadara Cumaru ilayhi bicayni araxma, il naxariiseed wiilkii yaraa ee ardayga ahaa ee Cumar ahaa il naxariiseed ayuu ku fiiriyey sheekhii. Calima Cumaru, Cumar wuxuu ogaaday ana ashaykha laysa macahu nuquud, inuusan haysanin lacag uu gaariga ku raaca, lita'jiiri sayaarati. Cumar oo wiilkii yaraa ah wuxuu ogaaday sheekhu ninkan duqaa inuusan haysanin lacagtii tirisboorka ee uu gaariga ku raaci lahaa. Wa dacaa Cumaru sayaarata alujra, wuxuu u yeedhay Cumar, dacaa Cumaru, Cumar wuxuu u yeedhay sayaarata alujrati ayuu u yeedhay, gaarigii oo mushwaarka ama gaarigii kirada ahaa ee loo la kirayn lahaa ayuu u yeedhay. Gaarigii baa u yimid. Dafaca Cumaru alujra, ujradii tirisboorkii ayuu bixiyey, gaariga lacagtiisii can shaykhi buu ka bixiyey. Wa xamalathu sayaaradii, gaarigii way xambaartay, sheekhii way xambaartay, way qaatay ayay ka dhigan tahay. Gaarigii ayuu fuulay sheekhii, lacagtana waxaa bixiyey wiilkii yaraa ee Cumar ahaa ee masaakiinta u gargaarahayay ayaa qaatay. Shakara ashaykhu licumara, shaykhii Cumar ayuu ku shukriyey, u duceeyey, wuu u mahad celiyey. Shakara waa mahad celin waaye. Sheekhii ashaykhu, shaykhii wuu mahad celiyey, licumara, Cumar ayuu u mahad celiyey. Wa dacaa lahu, wuu u duceeyey, bisixati, caafimaad ayuu ugu duceeyey, iyo wasacaadati, nolol wanaagsan. Wax yar haddaan ku noqdo cashirka, meeshan nin shaykh ah oo duq ah oo indhaha aan ka fiicnayn oo xanuunsan ayaa waddo socday. Wiil la yidhaahda Cumar oo waddada socday oo arday dugsi hoose ah, fasalka labaad maalan ah, ayaa arkay sheekhan oo rasiifka socda. Rasiifna maxaa nidhi? Maxaa la yidhahdaa baa nidhi rasiif? Waxaa la dhahaa baa nidhi marshabiyeediga, meesha dadka loogu talagalay. Sheekhu si dhibaatalo ku socdaa. Cumar waxaa u caddaatay marka sheekha wejigiisa inuu dhib ka muuqdo. Cumar markuu fiiriyey, wuxuu ku fiiriyey si naxariis la ayuu sheekhan u fiiriyey. Markaa kadib Cumar wuxuu ogaaday sheekhanu inuusan wadanin tirisboor. Cumarna lacag waalidkii soo siiyeen ayuu watay. Cumar gaari buu u yeeray, wuxuu yidhi sheekhan qaad, lacagta anaa ku siinaya. Wuu bixiyey lacagtii, sheekhiina gaarigii baa qaaday. Sheekhii markii uu saa u galay wiilkii yaraa muxuu ku yidhi sheekhii? Waad mahadsan tahay sheekhii, waad mahadsan tahay. Wuuna u duceeyo, wuxuu ugu duceeyey caafimaad iyo nabadgeliyo iyo sacaada, nolol fiican ayuu ugu duceeyey. Almunaaqasha tacbiirun shafahiyun, waa tacbiir oo ardayga la weydiinayo, afkaa laga weydiina. Maxaa nidhi marka su-aasha koobaad?
Ayna kaana shaykhu yamshi cindamaa ra'aahu Cumar? Cumar markuu arkay sheekha, markuu arkay, ayna kaana yamshi asheikh? Sheekhan weyn oo duqa oo xanuunsanaa xaggee socday? Waad garanaysaa, cala rasiifi, marshabiyeediga ayuu ku socday. Adaa la rabaa inaad ka soo jawaabto. Su-aasha labaad: hal kaana maca shaykhi shaksun aakhara? Sheekha qof kale ma la socday mise lama soconin? Maxaad dhihi marka? Kaanada ka goo iyo harshaba goo. Marka maxaad dhihi? Laysa maca shaykhi shaksun aakhara, laysa maca shaykhi shaksun aakhara. Cid la socotay ma jiro. Cid kale hadday la socoto, Cumar lama buusan hadleenba ee sheekhan oo dhiban ayuu arkay. Sidaa daraaddeeda wuu u gargaaray Cumar. Waa sida adiga lagaa raba, arday kasta laga rabo, qof kasta oo muslima inuu u gargaaro qofka kale, ama qof kasta oo insaan ah waxaa la rabaa insaanka kale inuu u gargaaro. Xataa alxayawaan way inoo imaan doonaan, cashirada soo socoto inoogu imaan doonaa xayawaanka xataa in loo gargaarayo. Halaatha, su-aasha saddexaad: man dafaca ujrata sayaara? Gaadhiga tirisboorkii, mushwaarka baa la yidhaahdaaye, gaadhigaas ujradii laga bixinayey ee la siinayey ee lagu kiraynayey, lacagta kirada waaye tirisboorku, yaa bixiyey? Ee ninka bixiye waa taqaanaa, wiilkii yaraa ee dugsiga hoose dhiganaya Cumar ah ayaa bixiyey. Dafaca ujrata sayaarati Cumaru, Cumar baa bixiyey. Maada dacaa shaykh licumara? Cumar muxuu ugu duceeyey sheekhii uu u gargaaray? Muxuu ku duceeyey? Maxaad dhahaysaa marka? Dacaa shaykhu licumara bisaxati wasacaada. Jawaabtii saas waay, jawaabtii saas waay. Tadriib waaxid, tadriib waaxid. Iqra' aljumal alaatiya. Adaa lagaa rabaa inaad akrido. Cumar yanduru ducafaa'a bicayni araxma. Inaad akrido, si fiican u akridaa lagaa rabaa. Cumaru, ninka Cumar la yidhaahdo, yanduru wuxuu fiirinayaa adducafaa'a, dadka ducafada ah ee masaakiinta ah ee xanuunsan ama waaweyn, bicayni raxmati, il naxariiseed ayuu ku dayayaa, waxbuu la qabanayaa. Ba, dafaca Cumaru ujrata asayaarati can asheikh. Waa su-aalihii oo lagaaga jawaabayaba, soo ma aragtid? Waa lagugu gaadayaa oo aqri baa lagu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid ood garato inay jawaabiya camal yihiin. Dafaca Cumaru ujrat asayaarati can asheikh. Trisboorkii waxaa ka bixiyey ama lacagtii kirada gaadhiga waxaa ka bixiyey Cumar baa bixiyey. Jim, shakara ashaykhu licumara. Sheekhu ninkii duqa ahaa wuu mahad celiyey oo wuxuu u mahad celiyey Cumar buu u mahad celiyey. Tadriib اثnain, sil aljumala fi qaa'imati alif, xidhiidhi, bima yunaasibuha fi qaa'imati ba. Ana uxibu musaacada, ana uxibu musaacadat. Xageed ku xidhaysaa oon ku xidhaa? Adducafaa, dadka ducafadaa inaan waxaan jeclahay aan musaacadeeyaan jeclahay, aan u gargaara ayaan jeclahay. Kaana shaykh kabiiru asini, sheekh oo aad u weyn ayaa waddada socday. Halkaas ayay ku xidhan tahay, waasil. Kaana shaykhu gayr qaadirin calaa almashi, inuu keligii socdo ma uusan karaynin. Waan kaaga shaqeeyey, marka mar dambe kuugu celin maaya. Adaa laga rabaa marka inaad hadda wixii ka dambeeya aad soo xidhiidhiso. Ana uxibu musaacadata asin. Kaana shaykhu kabiir almash, kaana shaykhu gayr qaadirin cala aducafaa. Adducafaa sidaa markii hore aan kuu xidhiidhiyey, markan dambe waan isdhexgeliyey. Waxaan rabaa marka inaad si fiican usoo xidhiidhiso, adaa lagaa rabaa ardayo. Tadriibkan ugu dambeeya, ratib oo saddexaad, ratib alkalimaat fi kuli satrin mukawanan jumalan mufiidatan ama jumalan ama jumlatan, midkaad doonta waad dhihi kartaa. Jumalan mufiidatan, jumlooyin mufiida oo wax faa'iideynaya ka dhig. Licumara shakara ashaykhu, maxaan dhahaynaa marka? Ashaykhu shakara licumara ayaan dhahaynaa, waa jumla mufiida. Ashaykhu, shaykhi, shakara wuu u mahad celiyey, licumara, Cumar buu u mahad celiyey, jumla mufiida ay noqotay. Haye, maxaan dhahaynaa? Waladu muxsinun Cumara, Cumar waladun muxsinun, Cumarun waa walad, waa wiil muxsin oo wanaagsan oo samafal ah waaye. Can sheikh Cumar dafaca alujrata can sheikh, adaa lagaa rabaa marka lacagtii ujrada ayuu bixiyey. Alrasiifu cala sheikhi mashya, maxaa markaa isku hagaaji? Adaa lagaa rabaa inaad isku hagaajiso. Ashaykhu mashaa calaa alrasiifi, saas ayay isugu xidhan tahay inaad isku xidhiidhiso oo jumlo mufiidaah aad ka dhigto. Midda ugu dambaysa maxaan idhi? Ashaykhu mashaa, wuu ku socday, calaa alrasiifi buu ku socday. Waa iska fudud tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad horteeda ku qorto oo aad ka dhigto Jumal mufiidatan, jumlooyin wax faa'iideynaya inaad ka dhigto. Cashirkeennii halkaas ayuu inoogu egyahay darsigeennaas. Cashirka inoo xiga Allah ina gaadhsiiyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa ila alliqaa.